Kusoo dhowaada daawadayaal faalla uu ka qoray taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Sareeyo guuto Farxaan Qaroole oo shalay ku geeriyooday qarax lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose. Faalladiisa ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay: Farxaanoo naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina quluubtii dadkay midaysay. Kuma ayuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole? Wiil dhallinyaro ah oo gaaban oo misena caata ah, haddana baryar oo bashaash ah sida magaciisa ka muuqata, oo aad farxaan u ah, fariidnimadana u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misena qorshe degsan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godkii jannadana u galay isaga oo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Magaciisu siduu u faafay, siduu u jin yaraa iyo da'diisa sidaa u yarayd, intaasoo keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray ee waxa uu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, waddaniyadda iyo qaranjacaylka qalbigiisa ku abuurnayd. Waxa uu ka mid ahaa dhowr dhallinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga ayagoo saraakiil dhexe ah, waxaana uu aad u jeclaa inuu mar walba wax barto oo uu aqoon ciidan kororsado. Waxa uu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliiska Soomaaliya. Ma uusan iska dhigin sarkaal xil raadiye ee waxa uu la xarooday askar tababar loo xareynayey oo lagu aas-aasay ciidankii Haramcad, waxaana uu galay dafcad tababar ku qaadatay Xamar iyo Turkiya. Waxa uu soo laabtay isagoo helay aqoon booliis iyo tababarka howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxa uu lahaa sifa ay aad ugu yar tahay hoggaanada ciidanka, taasi oo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. Fahad Yaasiin faalladiisoo sii dheerada ayaa waxa uu sidoo kale ku yidhi: dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacada ah ayuu u gudanayay shaqada qaranka, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo uu mustaqbalkiisa mar walba horumar u gaarayey. Saddex qolo ayaa mudan in aan uga tacsiyeeyo geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen halyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Qolada koowaad waa qoyskiisa ay ugu horreeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq ee samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, marxuumkana jannadii Allaha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allaha dhowro ha barakeeyo. Waalidkiisana waxaan si gaara u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ku noqda, rabbigii abuuray ee koonkan keenay baa naga ceshaday. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo shahiiday isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxaan kuu rajaynayaa in aad ku guulaysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadaynta qarankeenna. Sidoo kale ciidanka booliiska ee uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan Qaroole, waxaan ku sii adkaynayaa in geerida shahiidka qaran ee Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididka in loo huro dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ogaada in dalkii ay u kaceen dhallinyaro waddaniyiin ah, leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaas daraaddeed boqolaal Farxaan oo kale ah oo booskiisa buuxiya, shacabkoodana difaaca waan leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in madaxda qaranka uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo tayada dhallinyarada kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkii Farxaanoo, waan ogahay inaysan ku soo gaaraynin fariintan, laakiin waan ku qasbanahay in aan kuu soo diro, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Farxaanow, in aad jid xaqa ku dhimatay, in aad dalkan daacad u ahayd, inaad sarkaal qaran ahayd oo aad ka sarraysay siyaasadda, waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan khilaaf kasta oo dhexdooda yeelay inta ay gees iska dhigeen waxaa mideeyey in ay ku wada duceeyaan, ku wada ammaaneen, iyagoo ku wada jecelna aad shahiiday. Naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeelo, dembigaagana adduun xasaanad ha kuugu beddelo, annagana gadaasha eebbanna ma fidneeyo.
Ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maqaal dheer ka qoray geerida ku timi Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole, oo ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo ku dhintay qarax lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose shalay.